Caawa waxaa dhacday in madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankan usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan wax aan qabsan lahayn aan qabsan weyn. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayno. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabinay. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anigu aan ka dhashay inaan shir u qabano. Dhibaatada ee aan usoo shaqaynayay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad caqli yarna maaha, dad garasho yarna maaha. Waxaan aaminsanahay i garab istaagi doonaan, saasaan aaminsanahay. Ma aha keliya reer Galmudug, ma aha keliya reer Galmudug inay aan ka sugayo inay garab istaagaan. Waxaan garab istaag ka sugayaa Soomaali Maxamed oo dhan. Warka hadda Cabdalla Maaligna warkiisa waaba caddaystaba asagoo. Labadaas qodob oo aan ugu talagalnay in dalka Soomaaliya isbeddel ka dhaco, haddaanan islahayn waxbaad ka geysan kartaa Soomaaliya isbeddel dhanka fiicanaha inuu ka dhaco, anigu isma soo sharaxayn. Waa labada shardi oo midna ka horreysa doorashada, midna ay ka dambayso doorashada. Intaan laba shardi oo doorashada ka horreysa waa in haddaan rabno. Fiiri, waxa laga hadlayo waxa waaye yacni malaayiinta dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee rajada sugaysa, ee rabta dal wanaagsan oo nabada oo horumar leh inay ku noolaato, dadkaas sida aan noloshooda u badbaadi lahayn inaan ka shaqayn. Ma aha in laga dhigo siyaasadda saylad lacag lagu kala iibsado, kabacdina ninka lacagta ku iibsaday oo danihiisa qunsado. Marka waxaan rabaa wax u danaynaya generationada dambe ee soo socda inaan ka shaqayno intaanba doorashada la gaarin. Dad badan oo isleh hadda cayaartu say ku socotay kusii socon doontaa, intaanu digniinta koowaad ha u noqoto, kuwa kalena waa kusoo xigaan. Dad badan oo isle Soomaaliya siyaasaddeedu.